Taliyaha ciidanka bilayska iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka cisbitaalka ama qaybta cusub ee cisbitaalka carruurta Maxamed Aadan Sheekh, waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Axmed Jiciir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda biyaha, taliyaha ciidanka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa, marti sharafta, bahda caafimaadka, tiimka wasaaradda iyo shaqaaleweynaha cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey in aynu maanta isugu nimaadno xafladdan aynu ku daahfurayno dhismaha aadka u weyn ee quruxda badan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku timid arrintani. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyadoo hirgelisay dhismahan aadka u quruxda badan lee weyn ee kusoo labalaamaya dhismihii hore ee uu ka koobnaa cusbitaalku, oo dhammaantii ay wasaaraddu fulisay, cidna aanay kala kaashan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkaddii dhismahan iyaduna fulisay ee dhistay, Hori Construction, iyo Injineer Rashiid oo isaguna hadhya habeen u taagnaa si uu dhismaha quruxda badan leh oo u dhismi lahaa. Ugu dambeyn, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa marwada qaranka oo iyaduna had iyo jeer halkan fikraddan lahayd markii hore, una taagnayd hadhya habeen si dhismahaasi uu dhammaystirmi lahaa, nagala shaqaysay, aan mar keliya ka maqnaan. Intaa kadib, cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Janaayo 2013-kii. Cisbitaalku markaa hore wuxuu ka koobnaa 38 sariirood iyo 10 sariirood oo gargaarka deg deg ah. Maanta waxaynu ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood oo lamalaab ka weyn dhismihii hore ay noo dhiseen Talyaanigu. Cisbitaalku wuxuu dhisan yahay muddo 11 sannadood. 11-kaa sannadood cisbitaalkana wuxuu noqonayaa cisbitaalka keliya ee dawliya ee laga helayo xogtii maalintii la bilaabay ilaa maanta bukaanadii soo booqday. Bukaanada caruurta ah ee na soo booqday 11-kaa sannadood waxay gaadhayaan 125,000 oo caruur ah oo aanu daweynay, oo xogtoodii oo rasmi aanu hayno, maalintii ay yimaadeen, wixii laga daweeyey, dawadii ay qaateen, shaybaadhadoodii, dhakhtarkii u shaqeeyey, kalkaaliyihii u shaqeeyey, xog dhammaystiran. Sidoo kale cisbitaalku waxa uu fidiyaa, 6dii sannadood u dambeysay waxa uu fidinayay qalliimo bilaash ah oo lacag la'aan ah oo ay fulinayeen dhakhaatiir ajaanib ah oo ka yimid waddanka Talyaaniga iyo waddanka Jarmalka. Labadii sannadood ee u dambeysay waxaanu ku soo kordhinay in dhakhaatiirta reer Somaliland ee muwaadiniintahi ay iyaguna halkan ka samayn karaan qalliino lacag la'aan ah oo bilaasha. Tirada guud ee loo sameeyey qalliinadaasi waxay gaadhayaan 10,300 oo caruur ah. Cisbitaalku sidoo kale waxa uu sameeyaa oo uu bixiyaa adeeg caafimaad oo uu geeyaa meelaha danyartu ay ku nool yihiin, sida barakacayaasha, qaxoontiyada, usbuucii laba jeer oo aan usoo fidino adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Muddadii halkan aanu joognay waxaanu kusoo kordhinay cisbitaalka in aanu ka dhignay inuu shaqeeyo 24-ka saacadood oo ay heegan ku yihiin dhammaan waaxaha cusbitaalku. Haddii aad timaaddo 3da habeennimo iyo haddii aad timaaddo salaada subax iyo haddii aad subaxa timaaddo, intaba isku mid ah in lagugu shaqaynayo oo dhammaan heegan ay yihiin waaxaha cusbitaalku. Waxaanu soo kordhinay qalliimada neerfaha, sanka iyo dhagaha iyo cunaha, qalliimada lafaha iyo qalliimada guud ee carruurta Oo ay sameeyaan dhakhaatiir muwaadiniin ah. Sidoo kale waxaanu sanadkan wasaaradda caafimaadku ay heshiis la saxeexatay qolo Talyaani ah oo inoo sameyn doona qaliino iyaguna bilaash ah, ciddii halkan ay waxba kaga qaban waayaanna ay adeeg caafimaad oo dibadda ah u qaadi doonaan. Qaybtan cusub waxaan ugu talagalnay inaanu ku kordhino adeega caafimaad ee halkan aan ka bixino adeegyadii hore soconayay qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaanu kusoo kordhinay in adeega caruurta la nool macaanka aanu qayb cusub halkan uga furno, oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay heshiis la galeen qole Australian ah, oo dhammaan adeegyada caafimaadku ee macaanka sida mashiinada, insuliinta, daaweynta, shaybaadhkaba intuba ay noqon doonaan lacag la-aan halkan insha Allahu tacaala. Sidoo kale halkan waxaanu la kowsan doontaa oo aanu ka furi doonaa qayb kale oo aanu ku daweyn doono cudurrada kansarka ee caruurta ku dhaca oo waddankeenna aada ugu soo badanaya. Fikraddaasi waxay ka timi Mustafe Aadan, nin la yidhaah oo ka shaqeeya Telesom, ayaa ilmihiisa Ilaahay ka dulqaaday uu ku dhacay cudurkani. Waxa uu geeyey waddanka Etoobiya, waqti baa kaga lumay, lacag baa ka baxday. Markii dambe ilmihii oo aada u xanuunsanaya ayuu keenay cisbitaalkan caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Halkan ayaa lagu daweeyey. Ilaahay khayr badan ha sameeyey, shaqaalaheennu way la dadaaleen, dawadii baanu siinay, wuu fiican yahay iminka. Fikraddaasi waxay ka dhalatay in aanu isku dayno in baahida aanu daboolno oo caruurta reer Somaliland iyo deegaanada kale inagu hareereysan ee dalalka jaarka in caruurta kansarka ku dhaco halkan u noqoto xarun lagu daweeyo. Sidoo kale waxaanu halkan ka furi doonaa qeybta gargaarka NICU-ga caruurta aadka u culus oo aanu u sameynay qeyb iyagana lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku hirgeshay hawshani, tanna ay qeyb ka tahay waxqabadkiisa uu hogaaminayo xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyadoo har iyo habeen u taagan sidii ay horumar lahayd caafimaadka reer Somaliland. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh Maas oo iyagu har iyo habeen u taagan sidii ay baahida caafimaadka ee caruurta ay u dabooli lahaayeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wanaaggaa uu idin ogyahay madaxweynuhu, wasaaraddu way idin ogtahay, aniguna waan idin ogahay. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa jooga beeshinkii ugu horreeyey ama bukaankii ugu horreeyey soo galay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Maanta waa nin weyn oo dhowr iyo toban jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa weeye Maxamed Yuusuf Maxamuud. Waxaan xalkan mahad siinayaa dhakhtarka iyo dadkii joogay ka shaqaynayey.
Waxaa loo sameeyey qalliin wadnaha, Talyaaniga loogu sameeyey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.